Haddii aanu markan inahaas kaga nimaadno, weli waxaad daawanaysaa barnaamijka Arooryo Suuban oo si toosa idinkaga imanaya xarunta dhexe TV-ga RTN uu ku leeyahay Nairobi. Markana isla wararka Soomaalida ayaanu kusii soconaynaa. Caydruus ayaan dabcan uu dhankiisa ku wareejinayaa. Bal ATMIS, kooxda Al-Shabaab waxaa laleeyahay waxa ay weerar xoogan ku qaaday ciidamada Burundi ee dalka Soomaaliya ku sugan, iyadoo lagu soo waramayo inay dabcan ay saraakiil iyo askar aada u tiro badan ay dileen. Qaramada Midoobeyna waxa ay cambaareysay weerarkaas. Dowladda Soomaaliya ka hadashay, ATMIS baa ka hadashay. Bal Caydruus, wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Al-Shabaab iyo ciidamada Burundi ee AMISOM ama ATMIS ka tirsan ay dhex maray, xogihii u dambeeyey nala wadaag.
Ma waa baasan tahay sidaa sheegtay. Runtii weerar khasaare geystay ayaa ka dhacay Ceelbaraf, oo runtii marka la fiiriyo sida Al-Shabaab ay u sheegatay mas-uuliyaddaasi, faahfaahin kala duwan ayaana ka soo baxaya. Waxaan ku bilaabeynaa Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxay ka hadashay weerarkaasi. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Iskaashiga Caalamiga ee Soomaaliya ayaa si adag u cambaareysay weerarka ay Al-Shabaab ku qaaday saldhigga ciidamada howlgalka ATMIS ee deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ilaa haatan si dhaba looma oga khasaaraha guud ee weerarkaasi ku bilowday qaraxa. Waxaan beesha caalamka ugu baaqaynaa in taageero heerkeedu sarreeyo ay siiyaan ciidamada dabcan AMISOM iyo howlgalka ATMIS si ay u dabargooyaan argagixisada Soomaaliya, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka wasaaradda. War ka soo baxay Al-Shabaab waxay ku sheegeen in dagaalamayaal ka tirsan ay weerar ku qaadeen aroornimadii dabcan hore shalay ciidanka xero ciidanka Burundi ay ku leeyihiin deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Deegaanka Ceelbaraf waxaa dhowr dabcan ka dhacay weeraro kala duwan oo Al-Shabaab ay ku qaaday saldhigyo ciidamada Midowga Afrika ku leeyihiin deegaankaas oo muhiim u ah isku socodka deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Waa dhif iyo naadir in Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ay ka hadasho weerarada Al-Shabaab ay ka fuliso gudaha waddanka, gaar ahaan kuwa lala beegsado xeryaha ciidamada shisheeye iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya marka la fiiriyo. Haddana waxaa la odhanayaa dabcan maadaama waxoogaa khasaare uu jira ayaa laga yaabaa inay wasaaraddu warkan usoo saartay. Dhinaca kale, kooxda Al-Shabaab waxay soo bandhigtay sawiro muujinaya jab xoog leh oo ciidanka ATMIS qaybtiisa Burundi ee fadhigoodu ahaa deegaanka Ceelbaraf ay u geysteen kadib weerar culus oo ka dhacay waaberigii hore ee shalay ay ku qaadeen halkaasi. Sidoo kale, hogaanka sare ee kooxda Al-Shabaab ayaa dadka ku nool deegaanka Ceelbaraf iyo hareerihiisa waxay ku fasaxeen inay qaataan agabkii yaalla xerada ay kala wareegeen ciidamada Burundi oo aada loogu laayay gudaha iyo hareeraha xerada. Sida ay warisay warbaahinta taageerta ee Al-Shabaab, 173 askari ayaa ciidanka Burundi looga dilay weerarkii Ceelbaraf, waxaana jirta askar nolosha lagu qabtay, inkastoo aysan tiradoodu shaacin kooxda Al-Shabaab. Waa berigii hore ee Talaadadii shalay ayay kooxdu jiha kasta kasoo weerartay xero weyn oo ciidamada Burundi ee ATMIS ay ku lahaayeen deegaanka, wuxuuna weerarkaasi ku bilowday qaraxyo ismiidaamin ah. Inta la dilay ma ahane, askartii kale ku sugnayd xerada ayaa u baxsatay dhulka hawdka ah. Waa in Al-Shabaab dadka deegaanka ku amreen inay dabagalaan ciidanka firxaday oo ay qoryaha kasoo furtaan, iyagoo u sheegay in qof kasta qorigii uu soo furta uu isagu leeyahay. Durbadiiba shacabku waxay bilaabeen inay fuuqsadaan guryihii ciidanka ee ku dhex yaalay xerada ay Al-Shabaab la wareegeen, waxaana sawiradii la qaaday kasoo muuqday dad badan oo shacabkii deegaanka ah oo xerada bililaqaysanaya. Sidoo kale, warbaahinta kooxda ayaa baahisay sawiro badan oo laga qaaday meydadka ciidankii ATMIS ee la laayay oo daadsan xerada. Gaadiid, rasaas iyo dhammaan sahaydii ciidanka xeradaasi taalay ayaa gacanta u gashay kooxda Al-Shabaab, sida ka muuqata muuqaalo iyo sawiro ay dabcan warbaahinta Al-Shabaab sii daysay oo muujinaya meesha dabcan xerada la weeraray, meydka askarta daadsan meelaha qaar iyo runtii hubka iyo dhaawacyada faraha badan ee halkaasi yiilay. Mawaaye.
Wagaag Cabdiruus, haddii aanu isla wararkaasi kusii soconno, markana guddoonka Midowga Afrika ayaa iyaguna waxa ay ka hadleen dhacdadani la xiriirta dagaalka ciidamada Al-Shabaab ama xooga Al-Shabaab ay ku qaadeen ciidamada Burundi ee ka tirsan howlgalka ATMIS ee Soomaaliya. Isla haddaynu warar kusii soconno, guddoomiyaha Midowga Afrika Muuse Faki Mohamed ayaa war uu ka soo saaray weerarkii xoogganaa ee kooxda Al-Shabaab shalay ku weerartay saldhigga ay ciidamada Burundi ku lahaayeen deegaanka lagu magacaabo Ceelbaraf oo ilaa iyo 65 kilomitir dhinaca waqooyi kaga xiga magaalada Jowhar ka hadlay. Muuse Faki oo khadka telefoonka kula xiriiray madaxweynaha dalka Burundi Generaal Neva ayaa si adag u cambaareeyey weerarkan, wuxuuna madaxweynaha uga tacsiyeeyey askarta looga dilay dagaalka, isagoo kuwa dhaawac ahna Alle uga baryay inuu caafimaad deg dega siiyo.
Kooxda Al-Shabaab oo soo bandhigtay sawirada khasaaraha ay geysteen ama weerarka ay geysteen ciidamada u geysteen ciidamada Burundi ee qeybta ka howlgalka ATMIS ayaa sheegay in 173 askari ay ku dileen halkaasi, iyadoo sidoo kale wakaaladda wararka ee AFP ay sheegtay in 30 askari looga dilay weerarkaasi, halka qof ka mid a dadka deegaanka uu indhihiisa ku arkay uu sheegay inay gaarayaan ilaa iyo meydad 14 askari oo ciidamada Burundi ka tirsan. Weerarkan ayaa noqonaya kii ugu khasaaraha badnaa ee gaaray ciidamada ATMIS ee hore loo oran jiray ciidamada AMISOM, marka laga reebo weerarkii sanadkii 2016-kii Shabaab ay ku geeleen deegaanka Ceelcadde oo saldhig ay ku lahaayeen ciidamada Kenya, halkaasi oo lagu dilay in u dhexaysa 150 ilaa iyo 190 askari, halka Shabaab ay dabcan nolosha ku qabteen 11 askari oo Kenyaan, sida wararku ay sheegayeen. Dabcan dagaalkan ayaana la sheegayaa in ciidamada Burundi ee Soomaaliya ku sugan ay kooxda Al-Shabaab u geysteen weerar dabcan aan loo meeldayn oo gaadmaha. Al-Shabaab ayaana tilmaantay inay halkaasi gebi ahaanba kula wareegtay saldhiggii ay ciidamada Burundi ku lahaayeen deegaanka Ceelbaraf oo dabcan ka tirsan maamulka Hirshabelle, caasimadda Jowharna u jira tiro lagu sheegay ilaa iyo 65 kilomitir. Waa hagaag, Idrus, kooxda Al-Shabaab ciidamada Burundi, Al-Shabaab xoogga intaa leego saldhig ciidamo African Union ka socda ama Midowga Africa ka socda, xoog badan, hub iyo saanad military haysta ay ku soo weeraraan oo ay saldhigoodii ku qabsadaan, ilaa iyo hadda qayladuna dabcan ma yara. Tiradu haba la isku khilaafo, laakiin wax wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka, Midowga Africa iyo sidoo kale ATMIS lafteeda hogaankoodu ay aada uga qayliyeen oo dagaalka la sheegay inuu dagaal aada u xun uu ahaa. Awood intaa leega ku weerarta xaga keentaa la is odhan karaa ama maxaa fuliyey talow?
Maba waa maasan tahay. Runtii Al-Shabaab awooddoodu waxay ku soo ururtay weerarada gaadmada ah iyo qaraxyada ismiidaaminta ah. Alaaban way ka dhacaan gobolada Shabeellooyinka iyo sidoo kale meelo ka mid ah Jubbada Hoose iyo runtii meelo ka mid ah xitaa mararka qaybtood Hiiraan oo howlgalka AMISOM ATMIS xitaa hadda ay joogaan, iyo xitaa meelo Baay iyo Bakool ka mid ah. Inta badan waxaa keenaya baraarug la-aanta iyo dhiifon la-aanta ciidamada ammaanka ee kuwa AMISOM, kuwa ATMIS iyo sidoo kale kuwa dowladda. Markaad fiiriso Al-Shabaab maalin iyo maalmo kuma qaadato jihaynta iyo qorsheynta howlgalka, sababtoo ah sahan dheer bay sameeyaan, waana ay ilaaliyaan dhaqdhaqaaqa xerada. Waxay fiiriyaan feejignaanta xerada, askarta iyo xitaa meelaha iyo baraha loo marayo. Marka Al-Shabaab ay xaqiijiso oo ay ogaato oo ay ku baraarugto in waxoogaa dayac iyo habac amni uu meesha ka muuqdo, ayay xitaa sii qorshaysaa wadooyinka ay marayso iyo xitaa meelaha ay tahay xerada inay gawaarida miinooyinka xambaarsan ama sida qaraxyada inay ku bartilmaamaystaan. Marka si guud waxaa jirta dhowr weerar. Hadda kan malaha wuxuu kusoo xigsanayaa weerarkii ugu khasaaraha badnaa ee dabcan Ceelcadde Gado oo kale. Runtii sababto aaday u qorsheeyeen, dhowr jihay kasoo weerareen oo qaraxyo ismiidaamina ay kaga soo galeen. Marka ugu yaraan askarta xitaa qalqalkooda ayaa badanaya, waana ay ku adkaanaysaa xitaa inay baraarugaan, inay xitaa runtii ka hortagaan, sababtoo ah mar haddii fadhiga lagu yimid way adag tahay. Waxaa laga yaabaa xitaa in dhowr meel oo xayndaabka xerada ka mid ah xitaa in runtii qiiq iyo uuro oo qaraxyada ka mid ah ay runtii ay isqabsadaan. Askari soo duulayna runtii wuu og yahay bartilmaameedka iyo meesha uu galayo iyo meesha uu weerarayo. Kan la soo weerarana qalqalkiisa ayaa badanaya, sababtoo ah ma garan kara meel looga yimi iyo meelay xaajadu runtii ay ka qasan tahay. Taa ayaana keenaysa sababtoo weerarkan waxaa ka dareemaysa inuu yahay mid aada loo qorsheeyey, aada uga baaraandegay, si lamid ah kii Ceelcadde ee gobolka Gedo. Kii Ceelcadde waxaa la sheegay in 200 askar ku dhow in lagu dilay. Marka wax yar ma ahan. Muuqaalka ayaana runtii sawirada ayaa muujinaya inuu jiro khasaare xoog.
Aad iyo aad. Marka aad dabcan warbixinada iyo inta badan warbixinada laga helayo dowladda iyo sidoo kale ATMIS aada umay shaacinin wararka la xiriira dagaalkan iyo sidoo kale ciidamada ku sugnaa goobta intay la ekaayeen, laakiin warbixinada kooxda Al-Shabaab ay websaydadeeda iyo sidoo kale baraha ay warbaahinta ku leedahay sida gaarka website-ka iyo idaacadaha iyo ay ku baahinayaan iyo sawirada iyo muuqaalada ay soo bandhigayaan, markaad fiiriso waxaad arkaysaa gebi ahaanba in saldhiggii ay ciidamada Al-Shabaab ay burburiyeen, sidoo kalena askarta Burundiyaanka ah oo aada baaba iyo sidoo kale Dhaawacyo xun ay ka muuqdaan ay sawiraantooda soo gelinayeen. Waxa ay tilmaamayaan in 173 askari ay ku dileen isla goobta, sidoo kalena tiro yare ay ka baxsatay oo hadda ilaa iyo hadda aan la ogeyn meel ay jaani cirib dhigeen. Sidoo kalena ay tilmaameen inay dadka deegaanka ku amreen in ciidamada dabagal lagu sameeyo. Jabka iyo sidoo kale dagaalku inuu khasaaro weyn gaarsiiyeyna waxyaabaha dabcan laga arki karo waxaa laleeyahay automatic dee marba haddii saldhiggii ciidamada la qabsaday oo ay shacabkii goobta joogay iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab ay hadda ku sugan yihiin, wixii hanti iyo saanad military iyo saadkii ciidamadana ay kooxda la wareegtay, waxaa leeyahay khasaaruhu inta ay dowladda iyo sidoo kale ciidamada ATMIS ay sheegeen waa ay ka badan kartaa mar markas dambeysa. Waxaana la leeyahay dee haddii muuqaalada iyo sidoo kale sawiraanta ay kooxda Al-Shabaab soo bandhigayso lagu jaangooyo sida khasaaruhu u jiro, wax aada u foolxun baa meeshaas ka dhacay. Marka lama oga ilaa iyo hadda tallaabada ay dowladda iyo sidoo kale ciidamada ATMISba ay qaadaan. Waayihii u dambeysana dabcan dagaal intaas la eg markii laga yimaado kaas Lacda ka dhacay iyo sidoo kale dagaaladii kala duwanaa iyaguna aan dabcan kan la ekayn, laakiin Awdheegle iyo Bariire iyo ka dhacayay oo ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa Shabaabku ay ku dagaalamayeen. Intii hadda dowladdan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu joogo, waxaa laleeyahay waa dagaalkii ama waa weerarkii ugu cuslaa ay kooxda Al-Shabaab saldhig ciidamada AMISOM ama ATMIS dabcan ay leeyihiin ay ku qaado. Marka
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, khasaare xoog laa jira.
Aad iyo aad. Marka waxaa la arki karaa sawirada iyo muuqaalada iyo dabcan sawiraanta ay kasoo qaadeen ciidamada Midowga Africa. Waxay leeyihiin waxaan cambaareynanaa dagaalkaasi ay kooxda Al-Shabaab ku qaaday. Sidoo kale gudoomiyaha Midowga Africa waxa uu leeyahay waxaan la hadlay madaxweynaha wadanka Burundi oo uga tacsiyeeyey. Hadda markii laga yimaado tallaabadan ay kooxda Al-Shabaab qaaday, ATMIS iyadoo ka jawaabaysa ma loo malaynayaa inay weerar celis ay qaadi doonto si ay u aargudato ama ciidamadeeda ugu aarguddo?
Haddaysan imaanin wada shaqayn iyo runtii isla howlgelid hay-adaha ammaanka Soomaaliya, howlgalka ATMIS way adkaan doontaa. Dabcan AMISOM caadiyan keligeed howlgal ma fuliso ilaa ay hesho ciidamada Soomaaliya. Inkastoo aada moodo dabcan ma sidaa la socoto, hadda waxaa isbedela hanaankii guud ee howlgalka AMISOMtii muddo 15 sana wax kusugan waddanka ka howlgalayay way digarogteen oo magacii waxaa loo bedelay ATMIS. Runtii waxaa la siiyey fursado iyo awoodo iyo jaangooyn dheeraad ah oo howlgalkooda Soomaaliya waqti kooban bay haystaan. Inkastoo hadda dalka uu ku jira xaalad doorasho, laakiin ujeedka u weyn waxay tahay in la sameeyo howlgal wadajir ah runtii Al-Shabaab deegaanada ay joogaan laga saaro, la xasiliyo oo ay la wareegaan ciidamada Soomaaliya, dabadeedna ay ATMIS isku diyaariso sidii wadanka ay uga bixi lahayd. Marka waxaad og tahay Shabeellaha Dhexe oo hadda Ceelbaraf ay ka tirsan tahay waxaa ku sugan ciidamada Burundi. Shabeellaha Hoose inta ugu badan waxaa jooga ciidamada Uganda. Waxaa laga yaabaa inay wax kooban oo Etoobiyaan ay joogaan. Baay iyo Bakool waxaa u badan ciidamada Etoobiya oo ka howlgala. Sidoo kale Hiiraan waxaa jooga ciidamada Jabuuti ee Hiilwalaal iyo ciidamada runtii Etoobiya oo meelo kamid iyaguna kaga sugan. Galguduud hadda iyaga caasimadda waxaa yimi ciidamada ATMIS oo iyaguna waa malaha waa Jabuuti waan u malaynayaa. Qaabkaas runtii u kala qaybsan yihiin joogitaankooda, inkastoo Xamar ay tahay fadhigooda ugu weyn ee runtii ay ku leeyihiin waddanka, haddana way adag tahay haddaan la helin isla jihayn iyo isla jaangoyn iyo isla howlgelid wadajir ah oo ciidamada AMISOM iyo kuwa ciidamada ATMIS iyo kuwa Soomaaliya inaysan runtii. Waxaad og tahay Al-Shabaab runtii awood badan kuma lahan weerarada foolka foolka ah ee dagaalooyinka caadi, laakiin iyaga awoodooda inta u badan sanadihii ugu dambeeyaba, tan iyo markii laga saaray caasimadda Muqdisho, waxay kusoo ururtay in weeraro runtii jidgooyooyin ah, dhabagal ah, weeraradan ismiidaaminta ah. Xitaa waxay isku dayeen, waxaad og tahay inay, laakiin way ka fashilantay xitaa xerada Balidoogle oo Maraykanka ay joogaan iyo runtii iyo Danab. Inta badanna Al-Shabaab, sida sahanka sirdoonka uu sheegayo mogow, wax sahlan ma aha, waa aad baa runtii loo qorsheeyay. Waxaan jeclaan lahaa sawirkan xoogaa inuusan
Aad iyo aad.
Marka waxaan jeclaan lahayn marka macnaha sida aan muujinay, muuqaalada ay muujinayaan in awoodda kooxdu ay kusoo ururtay weeraradaasi. Ma naqaano waxa dhici doona hadda ka dambeeya in ay ka falcelin doonto. Caadiyanna ciidamada marka dhibkan oo kale uu gaaro dib u gurashay sameeyaan.
Waxaa la isweydiinaya, Cidruusow, ciidamo u jooga howlgal nabad ilaalin oo dabcan Al-Shabaab mandate ku qaata inay la dagaalayaan, In saldhig ciidamadii ay joogaan, sirdoon noocaas intay Al-Shabaab samayso, soo ogaatay ciidamada ku jira, dagaal ay ku qaado, gebi ahaanba la wareegto, habacsanaan badan bay leeyihiin dadku, way jirtaa. Ciidamada AMISOM marar kala duwan bay dabcan, ama ATMIS baan idhaahda, ay ku dhacday tallaabadan in saldhigooda loogu yimaado. Xaggee bay wax ka qaldan yihiin baa lais odhan karaa? Ma ciidamadu ma lahaan miya howlgeliyaal iyo dabcan nidaam sirdoon oo u sheegi kara xogaha bannaanka uga imaanaya, iyo sidoo kale ciidamo waardi ka haya xarunta saldhigga ay ku sugan yihiin oo ugu yaraan u babardhigi kara intay ciidamadan kale isku diyaarinayaan?
Mago loo kala qaadayna. Horta dabcan midda koowaad waa isdhigasho weyn, waana dayac weyn oo runtii ay sameynayaan ciidamada, sababtoo ah Shabaab maalin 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 dabcan gudaheeda kuma qorsheeyaan weerar sidaan u weyn, sababtoo waqti dheer bay qaadataa. Waxaana ugu muhiimsan, sidaan kuu sheegay, in la ogaado tirada ciidamada iyo in ay yihiin ciidamo markasta heegan ah. Waxaa laga yaabaa sidaad markasta heegan u tahay oo aad difaac ugu jirto oo aad u dagaalamayso oo aad isku ilaalinayso inay mar un kaa hoos baxdo, sababtoo ah malaha haddaa sidaada waxaa lagu soo weeraraya caawa oo aad diyaargarowdo oo aad weydo weerarkii, berri aad weydo, malaha habeenka waxaa laga yaabaa inaad seexataa laga yaabaa. Runtii taana way ku qasbaysaa. Tan kale, mar kasta waxaa wax ka bedelaya in sidaa sheegtay AMISOM ama ATMIS sirdoonkeeda inuu hooseeyo, sababtoo ah qorsheyn weerar intaas la eg inay fahmi weydo, inta la soo socdo inay fahmi weydo, inay ku baraarugto marka uu dhawaaqa jugta ay dhacdo un mid wax laga qaban kara maaha, sababtoo argagaxa ayaa siyaadaya, wayna dhaawacaysaa. Waxaa jiray howlgal ciidamada runtii commandoska Soomaaliya ee Gorgor baan umalaynaya iyo Danab haddaanan qaldanayn, wuxuu ka dhacay Shabeellaha Hoose adaa hadda sheegay. Howlgalkaasi Al-Shabaab ayaa lagu jibiyey, wax kale may ahayn, waa lasii ogaa, waa lasii ogaa qorsheyntooda iyo jihooyintooda iyo inay soo socdaan, waa laga helay, waa laga hortegay. Taasna waxaa keentay damo ay qolyaha difaaca ku jira ay baraarugsan yihiin oo ay heegan ku jiraanna, qolyaha soo duulay way ku adag tahay inay wax sameeyaan.
Inay gudaha meesha u galaan.
Ya hadda tan marka waxaa qasbaysa sida ka muuqata dhib weyn baa jira.
Aad iyo aad. Warbixinada dabcan weli ma soo bixin oo weli dabcan dowladda iyo ciidamada hogaanka ATMISba maysan si toos usoo shaacinin khasaaraha rasmiga ee goobta ka dhacay, laakiin marka hadda ilaa iyo xogta aan heli karno waxaa weeye keliya xogaha ay kooxda Al-Shabaab baahinayaan. Si gooni ah dee marka laga yimaado in iyagu warbixinadooda ay bombooniyaan oo ay warar kale kusii dardaraan, marka laga yimaado sawiraanta iyo sidoo kale sawirada laga soo qaadaya saldhigga ay ciidamada ka qabsadeen, aad ayuu burbur badan uga muuqdaa. Waxaan ka xunnahay sawiraanta oo aanan idinla wadaagi karin, maadaama indhaha dadka Soomaaliyeed arki kara ay aada u argagaxgelinayaan sawiraanta ay kooxda Al-Shabaab baraha bulshada ay soo geliyeen, oo dabcan ay ka muuqdaan askar aad u dhigbaxaysa, sidoo kalena iyo burbur baaxsan oo loo geysay saldhigga ay ciidamada Burundi ku lahaayeen deegaanka Ceelbaraf. Dabcan wararka iyo sidoo kale dhacdadaas waxyaabaha ku saabsan waxa ay ATMIS ka soo saarto hogaanka sare ee Midowga Afrika iyo sidoo kale dowladda Soomaaliyeedba, xogaha ugu dambeeya ay dagaalkaasi Burundi ciidamadooda lagu laayay, sidoo kalena Al-Shabaab ay ku sheegtay in saldhig dhan ay ka qabsadeen ciidamadaas, wararka iyo barnaamijyada dambe ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kalena xogaha ugu dambeeya waanu idinku soo gudbin doonaa barnaamijkii. Dabcan gabagabadiisa ayaynu soo gaarnay. Idrus, waxaan jecelahay waxa uu naga dhamaado waqtigii, hadaad noo soo xirto.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.